Dee xeerka meeluu yahayba waa la samayn karaa. Imika waad ogtoo xeerkii booliiska iyo xeerkii ciidamada iyabaa la sameeyey. Marka xeerarka dee awooddaa leh ciidanka lagu kala xukumayo ee howlahooda qabanaya, askariga uu yani waxa xaqiisu iyo waxaanu ahayn, maxkamaddii ciidanka loo sameeyey kama duwanaa xeerkan dee ciqaabtu in golahu.
Ee xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliya xilligeedii la sameeyey lagaga dhaqmayo waxa keenay fasir la'aanta dastuurkeena. Macnaha xeerarkan doorasho, dhowrka xeere doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo xeerar fara badan.
Soo keentay buuq fara badan oo iyo inuu dadkii qaadi waayo, ilaydka reer Somaliland inuu qaadi waayo, oo u baahan iyadana in wax laga bedelo. Laakiin uu xilliga la bedelaya, time is matter, xilliga dastuurka wax laga bedelayo ayaa iyaduna ah matter ah. Marka taas waxa weeyaan xilliyada tan kakan ee weli Somaliland ay ku jirto meelo aanay gaadhin targetkeedii, runtii anigu runtii ma qabo in wax laga in la bedelo oo dastuurka la furo ma qabo. Waayo xaalado badan baa inagu gadaaman duruufaa. Taasaan kale oo halkaa abyan intaa dambe anigu kuma waafaqsani. Laakiin tii hore haddaan ku soo noqdo, hadalkaygii hore de wuxuu waafaqsanaa uun Somaliland sida loo iimaansanayo ayuun baan anigu midba dhinac iska taago, idinkuna waxaad iska taagteen dhinac leeyihiin de muwaadiniintu reer ha iimaansadeen. Aniguna waxaan lahaa muwaadiniinta ama dadka xukunka haya laftoodu Somaliland ha iimaansadeenoo dee shuruucda iyo environmentiga lagu shaqaynayo dadka reer Somaliland citizen ku noolaanayaan dee wax ka bedelaanoo sidanka kane u dhaqmayaan ha joojiyaan. Marka waxyaabaha dadka iimaanka ka qaadaya ha ka daayaan. Taasuun baan uga waday, waxaan ka waday dee ha iimaansatada ayuun baan anigu hadalkaygu dee waafaqsanaa. Oo qofka shuruucda Somaliland iimaansadaa dee waddankan wuu iimaansanaya. Laakiin haddii shuruucdii la iimaansan waayo oo qofkii sharciga lagu aamino sharcigii soo dhaafo, dee taasi waxay abuuraysaa xaalad hubanti la'aan oo markaas dee iimaanka dadka wax u dhimay wax yeelaysa. Waddamadeennan imika aan recognition haysan, waxyaabaha muhiimka ah inay xoogga saaraan wax ka mid ah citizenskooda oo muwaadiniinta in ma garanaysaa la siiyo fursad iyo environment ay ku noolaan karaan oo aan cabsi ka jirin oo shuruuc markaasi dibicsan oo aan ahayn kuwo qallafsan oo noloshooda u saamaxaya inay loo dejiyo iyo in loo dejiyo ciidamadeeda. Labadaa qodob waa muhiim.
Su'aal inaan ku weydiiya daruuri noqonaysa, halkii waad ku celisay haddana, Xagarow, markaa iga qaqabo, may maqlaysaa?
Aan in yar ku dhameeyo horta, waad i weydiin su'aasha waqti sax. Okay.
Halkaa aad maraysay su'aashu ayay ku habboontay, halkaa ka qabo su'aasha, may maqlaysaa, Xagar?
Okay, soo wad.
Waxaad aad ugu celcelisay xeerar dadka ciqaabaya oo dhib badan wataa waddanka qoran. Matalan waxaad soo qaadatay xeerka ciqaabta guud, soo maaha?
Dabcan.
Mar maygaagii hore
Way ku jirta.
Dastuurkaanay arrintaasi ka khaldantahay, adiyo iyo waxaad abyanba carabkaad ku dhufateen. Marka qodob dastuuriya iyo xeer inay kala duwan yihiin horta ma ila fahamsantihiin adiga iyo abyan?
Anigu waa
Oo xeerkuna yahay wax aan intaa yar aan kuu su'aasha kuu hagaajiyo, xeerkuna uu yahay wax si joogto ah loo curiyo oo loo dhaqan gelin karo, kuwo jirayna si fudud meesha looga saari karoon afti shacab iyo wareer badan u baahnayn. Laakiin qodobka dastuuriga ahi inuu yahay sees ama tiir aan meesha laga saari karin, oo haddii laga saarana macnaheedu tahay inuu u baahanayo in afti dambe iyo la galay iyo dee ay tahay dastuurkii oo la furay. Horta intaa miynaan isla fahamsanin mise idinku waa iga aqoon badan tihiinoo wax kalaa jira?
Waad ku mahadsantahay Siciidow, aad saasay ahayd, laakiin waxa weeye, eeg, anigu waxaan ka hadlayay sababta keentay.
Horta aanu yara dayno aanu yara dayno Xagar baa Xagar baa wata.
Maya, sababta xeerka xeerka ciqaabta guud sababta keentay waa sharaxaad la'aanta dastuurkeenu. De wuxuu iska yaalla maxkamadda isagoo buuga.
Inaad erow aan xaq siino inankaa mayga haysteen aan cidhiidhiye.
Si fiican si fiican waa arrintaas waxa weeyaan de waa basic in xeer iyo xeerku wuxuu ka farcamaa dastuurka.
Xagar ku soco.
Marka waxa waajib xeerku inaanu ka hor imanayn dastuurka, inaanu ka hor imanayn. Hadduu dastuurka ka hor imanayo xeer noqon maayo.
Waxaana awood u leh inay arrintaas ay dee yes, way kala duwan yihiin.
Laakiin way kala duwan yihiin, soo maaha? Yani way kala hawsha fudud yihiin.
Dee midna waa kan referendumka loo qaaday waddanka oo dhan lagu xukumayo, isagu qodobo koobana, kana dee baarlamaanka iyo golayaasha ansixiyo oo dee waxa weye way kala fudud yihiin, kuwana waa kuwa la admamin si fudud loogu samayn karo.
Okay.
Laakiin waxa meesha ka maqan maxkamaddii dastuurigeed oo arrimahaas detectionka ku samayn lahayd. Marka taa waxaan uga jeeday anigu
Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa inaga maqan miya?
May, maxkamadda dastuuriga ahayd iyo maxkamaddii sare way saaran yihiin oo labadii maxkamadood dee dhakada la iska saaray.
Marka miyaanay jirin oonay shaqaynin, miyay naga maqan yihiin?
Ha, way naga maqan tahay. Ha, way maqan tahay. Maxkamad dastuuri ma jirto oo ka harta maxkamadda sare uun baa noqonaysa.
Yani Somaliland male maxkamad dastuuriya miyaa imika?
Dambe maana odhan Siciid, xagaad ku wadaa Soomaaliga?
Mayda way naga maqan tahay, maxaad ujeedaan? Soo ma jirto?
Waxaan u jeedaa in ay laba maxkamadood oo kala baxsan noqdaan baa ayaa dastuurka ay ku ahayd oo qaybtii hore ee la bedelay ahayd.
Ma shaqayso.
Markii lagu sameynayay amendamentka maxkamadda dastuuriga gaarka u ordaysa buu madaxweyne Cigaal ka shakiyey inaan iminka ku habboonayn. Dabeetana maxkamadda sare markaana ah maxkamadda dastuuriga.
Way way waan ku fahmay, waan kusoo noqon doonaa.
Okay.
Aan Xagar ha dhameeyo, dabadeedna inantaan u dhiibo. Way nala joogaan dad aad inooga xoogaalsan arrintaas.
Si fiican.
Ku soco, Xagar.
Marka anigu markii hore horta kama baan hadlin dastuurka, laakiin xeer ahaan baan uga hadlay in arrintaas ku khaldan tahay de, oo isagu si gaar aan uga hadlay anigu, laakiin de markii hore dastuurka kumaba jirin hadalkaygii hore. Taasi waa taa. Midda kale, waad durtooda waxaad tiri arrintii waad naga qastay markii dee runtii anigu un xaggaa iska taagun baan islahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waa arrin xusbiya anigu kamaan hadlin runtii. Xusbiyana anigu weligay nin qayb ka noqday miihi, dee mustaqbalka waxa soo socda mooji, laakiin anigu weligay nin xusbi ka mid noqday miihi, nin reer Somaliland anigu weligii Somaliland joogay baan ahay. Marka taana aad xusbiga ii tuhuntayna dee xusbi miihi, laakiin adiga laftaadu dee Siciid waxaad u egtay dee barogofermano. Hadalkayga waa detection baad ku samaysay, laakiin ninkii ka horreeyey suugaanta ku tiriyey yidhi hal xabaalo ay ku jirtay hadalkiisa, hadda hadalkaa detection kumaad samayno, maad qabanoo ma odhan war halkaasi, laakiin kaygii dambe waxaad dee waad qabato, waxaad tiri waadna ku saxan tahay dee inaad magaranaysaa aad isaxdo, laakiin
Dee halkaan xaqiijiyaba, adigoo maygaaga eeg, haddana waad i eedaysay. Inankaasi ra'yigiisuu dhiibtay, adiguna waxaad xaq u leedahay inaad ra'yigaaga dhiibato, laakiin adigu anaad i eedayso tidhi spaceka waxaad kaga hadlaysaan mucaarid iyo muxaafid, doodaan hayninimo maba aha malaa markii umaad nagu soo dhex dhacday.
Ha may ta.
Marka waan ku saxayuna, waxaan ku idhi mucaarid iyo muxaafid adaa samaysanaya doodaasi, tii aan golaha ku haynayba ma aha. War may fahamti?
Si fiican.
Haddaad isagii u jawaabayso iyo haddaad xukuumad iyo xisbi ka hadlayso, ra'yigaaga kaga hadlayso, waa okay, laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay inaan ku idhaahdo anigu arrintii aan golaha ku hayay taa ma ahayne, ha odhanay saasaa golahu u socday.
Excellence.
War ma isfahamnay, Xagarow?
Excellence, waan isfahanay walaal, adiguna aad baad mahadsan, laakiin
Qodobkan kalena aan ka jawaabo. Dowladdaa taageeraysaa Siciidow dembi uma haysto. Sida mucaaridka in loo taageero ay xalaal u tahay ayay in xukuumadda loo taageerana waxaan la hadlayaa taageerayaasha dowladdu iyo dhuuman in loo lida eryanin. It's absolutely okay inaadeer. Aniguna muwaadin baan ahay xaq leh, ama mucaarid baan taageeri karaa ama muxaafid baan taageeri karaa, laakiin waxaan daba socdaa Abyan oo la dareena Cali Khaliif oo la tiisi unbay tegi doontaa ayaan daba socday, oo arrintaa waan ka qoray maanta, goluhuna uu maqlayay, waanaan daba sidi doonaa Abyan. Weligiiba inuu kiisbaabayn sameeya ha isku dayo, ha idhaa xeerka basaska iyo waxbaan ka hadlayay. Waan qabtay arrintaasina, waa qorantay Mawlidow. Ninka la Abyanow, haddaad wax ka bedelayso waa okay, haddii kalena ninku wixii uu dee golo keeno inuu dib uga gurto ma habboone, inuu dood uu difaaci karo marka horeba ay tahay oo kontrabaan aanay ahayn baa wanaagsan. Xagar ku soco, inantii malaa way ka degtaye, horaan golaha usii riixi doonaa haddii laha idhaahdo. Oo dee halkan aad i eedaynayso un ka soo noqo, dee waa isdifaaci ilen, haddii kale mayga ay furane. Ku soco.
Waa si fiican. Adiga runtii umaan jeedin hadalka inaan adiga kulahaa dee qofku dee wuxuu doono taageeri karaa, waa xaq buu leeyahay, anigu kumana qofka kumana ceebsado dee. Waa xuquuq shakhsi isagu leeyahay, laakiin anigu waxaan daba soc
Hal ha yacni waxaan u jeedaa anigii spaceka maamulayay haddaad isku kay marta un anna mayga un baan qaadanaya, waxaan ku odhanaya war eedaa ma lihi.
Excellent. Hadalkaygu wuxuu weli daba socdaa Siciidow, ninkii suugaanta ku tiriyey ninkaasaan la hadlayay anigu markii horena.
So okay maaha.
Wuu inaga baxay malaha Maxamuud.
Xor baad u tahay, xor baad u tahay, hala hadlina kuma odhan anigu.
Haa. Waana sheego de adigu maad gabiyina, ninkii gabiyey baan sheego, hadalka waan qeexay, waxa nin baa gabay ku tiriyey arrintaa, eedayduna ninkaasay ku socotay.
Adigana kuguma socon, qofkuna wuxuu dee taageerayo xaq buu leeyahay iyo wuxuu diidayo, laakiin dee waxun baa
Xasan, waad ku mahadsantahay, ka soco, waad fahantinaysa.
Ha, marka intaasuun baan kusoo koobaye, ku soco Mawlida.
Way, waad mahadsan tahay. Guddoomiyaha inala jooga Riya Raaca. Guddoomiyuhu hadduu ii maqlayo, waxaan doonayaa inaan laba saddex su'aalood oo deg dega weydiiyo. Guddoomiye, meeshii xeer iyo waxaa laga hadlayaa qodob dastuuriya. Marka hore waxa ay siday haddii uu jiro kala duwanaansho iyo dariiqadaas sharciyay maraan xeer iyo qodob dastuuri, inaad noo yaro bayaamisaan codsanayaa. Soo dhow, guddoomiye.
Waay, bismillah. Dee horta laba waxoo dee kala jaada weeye. Waxay la tahay dee qof kastoo halka ku jira waa garanayaa. Dastuur dee waa dastuurka waddanka runtii dee aftida loo qabto, ee dee ummaddu dhammaanteed u codayso, codkaa dee ama ku guuleysta ama ku guuldaraysta. Sidaana markaa dee hadduu guuleysto dastuur ku noqda. Xeerna dee waa xeer oo golayaashaynu u samaysanay, oo waxa weeye xeer ama xukuumaddu ha curiso ama golayaasha labada gole mid waliba waa curin karaa, ha curiyo. Waa xeer la curiyey oo loo baahday dee shaqo. Iminka dee waxaa laga hadlayay xeerka ciqaabta guud. Xeerka ciqaabta guud, ma garanaysaa, hawshiisu iyo canaantiisu dastuurka uma taalle, waxay u taallay golaha wakiiladu inay curiyaan ama cid kale soo curiso, oo xeerka ciqaabta guude ee la isticmaalayay dastuur maaha la bedelo oo xeer Somaliland leedahay la sameeyo. Marka dee labadu saasay u kala bedelayiin. Midna waxa weeyaan dee 60 milyan ee Somaliland wixii codayn kara baa la rabaa codkooda inay ka dhiibtaan. Midna 262-ka, 164-ka xildhibaan ayaa la rabaa inay codkooda ka dhiibtaan, madaxweynuhuna saxeexo. Marka sidaasuu dee xeerku ku soo baxaa, ku shaqeeya. Dastuurkuna dee waa garanaynaa, referendum loo qabto oo ummadda loo dhigo oo sanaadiiq la dhigo oo doorasha ka dhacdo dee weeye. Sidaasay dee u kala bedelay bay la tahay labadu, dee wax shaqa iskule maaha.
Guddoomiye, halkaa aad bay u caddahay. Xeerka ciqaabta guud bay soo hadal qaadeen odayaashu. Ma xeer baa mise waa qodob dastuuriya arrintaa ka warramaya?
Me iminka luqadda lagu yidhiba anigu kaa runtii dee aqoon saa u badan uma lihiyo, maan dabagelin, laakiin luqadda lagu sheegay de magaciisi waaba xeera, xeerka ciqaabta guud. Marka dee dastuur looguma yeeri karo, laba dastuurna dalku ma yeelan karo. Dastuur maxkamad yaalaana dee ma jiro, waa xeer. Xeer markuu yahay, xeerka golayaasha inoo qaabilsan inay hagaajiyaan oo dhisaan oo sameeyaan. Guurtidaa lasoo qaaday oo Professor Abiy soo qaadeen. Guurtidu xeer bay iyana u baahan tahay golaha wakiiladu curiyo ama xukuumaddu soo curiso, loo codeeyo, iyaga loo geeyo, wixii ay bedelayaan iyo waxay diidayaan iyo hadday ishortaagayaan oo danaysanayaan waa arrin kale. Dabeedna uu sidaa ku tago, madaxweynaha u tago. Hadday doorasho laga dhigayo iyo haddii xul laga dhigayo, qaabkii loo marayaba xeer bay u baahan yihiin. Wax dastuurka ka khuseeya ma jiraan runtii. Marka xeerka golaha wakiilada, xeerka golaha doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada madaxweynaha, xeerka doorashada golaha deegaanka, xeerka kama duwana waa xeerka golaha guurtida, ama ha la xulo ama ha lagu doorto. Marka wax dastuurka ka quseeya runtii isaga ma jiro, in iyaga xeer loo sameeyo weye. Marka xeerarku ama maxkamada ha noqdo ama wasaaradda ha lagu maamulayo ama commission ha loo samaynayo ama ciidamada ha loo samaynayo, waliba dee xeer wuxuu marayaa labadaa gole iyo madaxweynaha, cid kastaaba ha soo curisay. Marka waxyaabahaasoo dhan xeerar bay inagaga xidhan yihiin. Wax badanoo ismaamulka gobollada sida loo maamulayo xeer baa lagu samayn karaa, dowladaha hoose xeer baa lagu sameeyey, waxoo dhan waa wada xeer. Marka wax badan innagaan dastuurka isku qaadin dee xeerar baynu kaga gudbi karaa oo ka hawl yar oo aynu golayaashan u samaysanay. Labada gole xeer dejintu dee wax kale uma fadhiyaan, waxay dejiyaan waa xeer ee loo dhigay labada gole ee loo doortay ee mushaar ku qaata. Marka way inagaga filan yihiin haddii shaqada la qabanayo.
Inay wax kasta oo weak ah ama meel kasta oo qallooc ku jiro ama meel kasta oo aan sharcigu ka toosnayn ay ka toosiyaan, waa waajibaadkooda, waana inagaga filan yihiin. Waa kuu soo celiyey.
Su'aal guddoomiye Cabdirashiid.
Ugu dambayn waan kuu dhiibayaa Abyan oo aan su'aal kala weydiiyo.
Uma jawaab, su'aal quraan weydiinaya, ma rabo anigu waxba ku noqon maayo.
Haye.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga hadlayay af Soomaaliga. Dadku anigu qurbahana ma joogno, meel kalena maanaan tegin, dowlado kalena sharcigooda ma naqaano. Waxa weeye
Su-aasha inaad soo ururi, su'aal u bedel su'aal.
Isticmaalka maxkamadaheenna ee xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliya xilligeedii la sameeyey lagaga dhaqmayo waxa keenay fasir la'aanta dastuurkeena. Macnaha xeerarkan doorasho, dhowrka xeere doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo xeerar fara badan oo kuwii lagu xukumi lahaa dadka ee xeerkan ciqaabta guud iyo lagu tuuri lahaa ayaan samaysnayn baanu ka hadlayn. Miyaanay kuu muuqan, Cabdirashiidow, taas?
Wixii aynu ka hadlaynay, Abyanow, dee Cabdirashiidna uu maqlayay, goluhuna uu maqlayo, waynu isla wada garanay. Marka su-aashana ka jawaaba, anna mid baan u raacinaya, Cabdirashiid oo israacso. Waxaa laga iminka lahaa.
Professor, waad mahadsantahay. Horta Siciid baa i weydiiyo, de aan u jawaabayay, laakiin waxaan sheegaynaa dee xeerka meeluu yahayba waa la samayn karaa. Imika waad ogtoo xeerkii booliiska iyo xeerkii ciidamada iyabaa la sameeyey. Marka xeerarka dee awooddaa leh ciidanka lagu kala xukumayo ee howlahooda qabanaya, askariga uu yani waxa xaqiisu iyo waxaanu ahayn, maxkamaddii ciidanka loo sameeyey kama duwanaa xeerkan. Dee ciqaabtu in golahu sameeyaabay ahayd tafsiilna. Waxa weeye maxkamaddii haysa saaraatay way jirtaa, waa inaan ignore garaynin. Waxa weeyaan anigu intaan commissionka joogay laba jeer baan u geeyey dee tafsiil.
Su-aasha aan doonaya inaan si cad kuu weydiiyo, dadkuna maqlaan. Abyan iyo Xagarna ka cawdeen, ma lihin bay yidhaahdeenoo way naga maqan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Somaliland ma leedahay, guddoomiye, maxkamad dastuuri oo shaqaysa?
Waxaanu nidhi maxkamad baa laba mar bashaar gashanaysa, hal maxkamad 11 garsoor.
Waan helay warkaaga, Abyan.
Abyano u yardaade, Abyano su-aasha u yardaade.
Ha, Abyano.
Dee professor, dee ha gashatee, laakiin maxkamaddii way inoo jirtaa. Waxa weeye shaqadaa ku badan oo
Maxkamaddii dastuuriga ahaydoo jirtaa ma jirtaayoo magacaaban oo shaqaysaaye?
Way jirtaa, shaqadaa ku badan oo dee maxkamad kale ay saaran tahay iyo waa kala jaad ma jirto. Maxkamaddii way jirtaa. Tafsiilka sharci markaad u baahato, iminka xeerkii hadda waxaa laga hadlayay in ururada wax lagu xukumaa aanay jirin. Xeerkii 21 ee la isku haystay ee lalahaa madaxweynaha miiskiisu ku dhaqan galay iyo ma dhaqan gelin, maxkamadda dastuurigaa la geeyey, iyadaa laashay. Arrimahaasoo dhan baa ku jiray oo xeer wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa xeerka xusbiyada qabanaya, cid walba geed ku xidhaya, xeer aad u fiican buu ahaa. Xeerka wax kastaba ha ahaatee waa la laalay. Waad ogeydo golaha wakiilada waxay u qorteen dacwad bay qoreen, khalad bay galeen oo guddoomiyihii oo Hargeysa jooga baa guddoomiye ku-xigeenkii saxeexay. Maxkamaddii waa ku soo laashay. Iminka waa tan xukuntay maxkamadda dastuurigunbaa xukumi karta qaabkan doorashooyinka iyo iswaafajintan iyo waxaan waa tii soo saartay in la laalo. Yaa kale ka saari kara in golihii degaanka iyo la kala qaado ururada? Maxkamad dastuuriya baa ka saartay oo laashay arrintaa. Marka anigu laba jeer baan u geeyey khilaaf sharci, labadiiba way soo fasishay. Marka tafsiir bay soo saartay qodobadii dee laysku hayey. Marka way shaqaysaa maxkamaddaas, waa jirtaa. Aan gaadhno waqti la kala qaado iyo dee maxkamad gaar oo la sameeyo iyo qof lagu shaqaaleeyo oo kale iyo tiam dee qabta hawsha, laakiin maxkamaddii way jirtaa waana shaqaynaysaa. Mana badna dacwadaha dastuuriga ah, yani ma badna, waa once in a blue moon ayaa dee uu yimaadaa dacwad sharci ama ma garanaysaa dastuurigii. Inta kalena waxay ka shaqaysaa dee arrimaha maxkamadda sare. Marka maxkamaddaas waa jirtaa, sidaa ha loo qaato.
Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsantay. Kolley waan laba su-aalood oo kale way jiraan. Marka hore saddex qof aan deg deg ugu dhiibo, maygana isgaadhsiiyo, qofku yuu iska macaansanin, insha Allah. Isku soo gaagaabiya.
War halkaa Aan ku yar socdo.
Marka hore Marka hore Mawlid iyo Khadar Mire iyo waxaan isku xijinayaa ninka la yidhahdo Cabdirashiid ee imika soo koray. Mawlid, ku soco, kadibna Khadar.
Aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba, bari iyo galbeed iyo dunida goob kastood ka joogtaan, tolkayow, meel kastoo dunida ka joogtaan waad idin salaamaya. Koley waxaan idhi oday cumaamaddu ka dhacday baan maanta ahaayo, ballan baan qabtay. Ballantaasina Cabdirashiid Riyaaraac oo hanti qarana, mas-uuliyiinta qaranka shaqooyinka ugu adag ragga soo qabtayna ka mid ah ayaan maanta ku Waar sug sug, maya maya macnihi waan ka waan ka soconaya.
Waar inaad cumaamadan ka soco, ha iga qaboojin, ha iga qaboojin. Mayga hore u gal, dood baa kulul baa socota.
War waan ka soconaya, dood kulul baa socotaa. Waxaan doonaya in caawa la sameeyo, maadaama doorashooyinkii la soo dalacay, inuu Cabdirashiid Riyaraac caawa marti inoo noqdo, laga hadlo arrimaha doorashooyinka, xeerarkooda, waayo aragnimadii uu lahaa. Habase ahaato ani yar xanuunsan marka la yidhaha Mawlid oo dhaqaaq oo halkan oo de gabadhan qaado ilaa cusbitaal, ilaa imigadan taagana cusbitaalkii. Taasi waa ta keentay inaanu isku xidhmin arrinkaasi. Imigadana Siciid iyo Cabdirashiid Riyaraac, Cabdirashiid Riyaraac wuxuu ogolaaday inuu Siciid spacekiisa qabto oo kay hor jooga. Xaqiiqatan rag badan baa ku jiray, hebel baa space kaa qaban doona iyo hebel baa Siciid waan ogolahay buu. Okay, imigadan dib baynu u qaban doonaa arrimaha doorashooyinka up to the end, ilaa codka la tirinayo. Qofka keliya ee referral pointka ah ee wax laga weydiin kara Somaliland oo dhan soo eegaysa waa Cabdirashiid Riyaraacde. Marka waxaan kale inaga daaya, laakiin waxa weeyaan anigu horta midda kale koowaad, Cabdirashiid Riyaraac iyo Saciid ballantaa qabtaa, wada socda hadda kadib insha Allah spaceyada xagga doorashooyinka iyo haa.
Waad mahadsantahay, waan fahmay, waan fahmay Mawlid, waad mahadsantahay, waan guddoon.
Ta kale maxkamadda Ta kale maxkamadda dastuurigii way shaqaynaysaa dee.
Haye.
Xataa maray Cabdirashiid Riyaraac waxyaaba uu propose gareeyey, I don't know inuu isaga ahay, ay soo celisay baa jirtay, ma garanayo, oo dee madaxweynuhu waxyaabaha uu doonaya xataa ay celisay baa jirtay.
Qoladan dambe Qoladan dambe ahayd, qoladan dambe, commissionkan dambe.
Ku soco Cabdirashiid.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Marka waxa weeyaan uun, marka waxa weeyaan uun waxyaabaha qofka dee muxuu ahaa bilxaqiiqatan valuega faraha badan leh ee dalkana qiimaha ku jooga inaynu ixtiraamno. Cabdirashiid Riyaraac hadda kadib spacekeenanu ka mid ahaan doonaa insha Allah wabiidnillah. Ballantana Siciidow kala qaata.
Waay waay, Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay Mawlid.
Waa hagaag.
Aan u dhiibo, aan u dhiibo Khadar iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid ma joogaan?
Waay waay, waa mac salaama.
Khadar Mire, Khadar Mire ku soco, kadibna Maxamuud baan u dhiibi doonaa.
Walaad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin baa jamhuuriyadda halka ku jirta oo hogaaminaya Saciid iyo spaceka. Horta sow ima maqlaysaan?
Uu kaa yara goo Khadarow.
Aa, may maqlaysaa markaa ilmaadareyaal?
Ku soco. Si wanaagsan imika.
Haa, horta niyo waad ka yara oo lamaad joogin oo kalba ka dhacday, laakiin kol haddii Saciid aad baa u salaamaya iyo hooska iyo spaceka dee ragga inoo qabtay. Okay, ta kale Cabdirashiid Reeraac, gudoomiyaheenii mujaahidkeenii weynaana, dee waa aad iyo aad baa u salaamayaayo. Weli dee anigu ma arag halkan inay noogu yimaadaan maaragtay saraakiishii qaranku ee waaweynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan iyo aad baan u salaamaya horta marka koowaad aqoon-yahan Cabdirashiid Riyaraac. Mid kalena waan ugu mahadnaqayaa oo xaggaa iyo markii doorashooyinkii iyo halkaa iyo sidii uu kala saaray iyo sidii uu sameeyena, taana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Mid kalea jirto, tii kale xaggii halganka iyo qaranka ee xagga jiidda horena isagoo dee ka hadlayo halkaana dee waynu wada arkaynaa oo la socona. Cabdirashiid, kolley su-aale waa lagaa weydiiyey xaggii doorashooyinka iyo halkaa iyo dee shaqadeeda ka soo qabatay oo mujaahid weyn aad tahay. Anigu halkaa waxba kaa weydiin maayo xaggii jiidda hore, inkastoo ay arrin iska caynkaasa tahay. Marka Cabdirashiidow, bal halkaa iyo howluhu siday u socdaan iyo Iyo qaranka dee kolley waxba inooma kala qarsoone waa la odhan karaayo. Bal hadda halkaana haddaabad halkaana ka soo jeedo.
Waa out of topic, waa space meeshu de.
Khadar Mire, waan ku salaamaynaa. Waan kolley Cabdirashiidna su'aalaha waan dhowr su'aalood baan weydiin doonaa. Marka hore aan israaciyo ninka la yidhaahdo gacanta taagaya Cabdirashiid Maxamuud baan ku xijinaya. Cabdirashiid, ku soco.
Walaal, waad salaamantihiin dhammaantiinba. Qof walba meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa iyo mansabkiisa. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiye Cabdirashiid Riiraac oo aan kusoo xasuusto doorashadii isku sidkanayd iyo sidii wacnayd ay uu qabtay. Koley intaan ciwaanka markaan eegay, imaan Somaliland waa waxa weeyaan waa statement aad u yani very positive oo aad u fiican. Dee Somaliland maba haysano alternative kale oo aynu ama wax kale oo aynu dhaafsano. Sidaa daraaddeed Somaliland oo ayuunba loo baahan yahay inaynu sii qurxino, sidan ay tahay kasii qurxino. Alxamdulilah, dalkeena waxa weeyaan meel wanaagsan buu inoo marayaa. Xagga maxkamadda oo kale iyo ayaan maqlayay oo constitution courtka iyo supreme court dee innaga way isu kaan waafaqsan tahay, oo macnaha maxkamadda sare ayaa haddana inoo ah maxkamadda dastuuriga ah, wax dhaliilayna kagama soo noqon. Marka halkaana waa inaynaan saluug ka muujinin, because waa waxaynu dheernahay Soomaalida kale, oo marka khilaafaadka siyaasiga ay yimaadaan si marka si guul leh bay u xalliyaan. Xagga shuruucdana waxaan maqlayay tusaale ahaan iyadoo laleeyahay xeerka ciqaabta guud Soomaaliya isticmaali jirtay, maxaa inaga weli inala dhigay aynu u isticmaalayna? Dee waxa weeyaan adduunka xeerar baa xeerarku waxa weeyaan waa wax dowladaha oo dhami ay isticmaalaan, oo xeerka Soomaaliya ay isticmaalaysay waa inaad marka hore soo baadhaa ma Soomaaliya khaas u lahayd oo uu keligeed gooni u ahaa, mise waa xeer yacni adduunka oo dhan ka shaqeeya. Marka taana waa inaad ogaataan inay tahay mid adduunka oo dhan ka shaqeeya, aanay wax shaabad Soomaaliya gaar ha ugu shaabadaynina. Waa waxaynu inaguna ka faa'iidaysan karno, waa aqoon dee aadamuhu gaadhay oo ma garanaysaa aynu ka faa'iidaysan karno, mid ka wacanna keeni karno. Anigu si guud se waxaan caawa cusub oo aan idinku biirinaya waxa weeyaan dhinaca culimada. Had iyo jeer culimadu waxay yidhaahdaan, maxay haytay, waxay aad iyo aad u bumbuuniyaan oo yidhaahdaan war kitaabka qur-aanka ah laynoogu xukumo. Waana arrin aad u wanaagsan oo dee kitaabka waxa weeyaan cidiba ma diidi karto. Hase yeeshee ma arko waxaa la doonayaa culimadu inay halka sarta ka quruntay abbaaraan oo ay soo bandhigaan nidaamkii ay madaxda muslimiintu dee ay xukunka ula kala wareegi lahayd. Iminka dimuqraadiyadda oo kale aynu isticmaalaa, dimuqraadiyaddoodu waa amaah. Marka waynu hufnaa, waynu kala shiilaa, dhaqankeenna iyo diinteenna inta waafaqsan baynu soo qaadanaa, oo ay ugu muhiimsan tahay maxay ahayd electionka iyo doorashooyinka. Laakiinse ma soo qaadano social democracyga, dimuqraadiyadda bulshada iyo dhaqan biiska bulshada iyo inay dhaqamada yacni iyo waxyaabahan dee ay dimuqraadiyadda lalahay leedahay waynu taa ma qaadano inagu. Marka waxa weeyaan in qodobkaasaan isagana codsan lahaa in culimada layga gaadhsiiyo, la yidhaahdo bal sideebaa loo kala bacdoonaya dee iminkana dalkeen. Ha walaal.
Miyaad soo gabagabay?
Miyaan ku dheeraada? Raalli ahaadoo, dee dooduna si fiican bay u socotaa, waa mahadsantihi.
Cabdirashiid, su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo. In badan waxaanu ku dhagabarjoonnay oo maqalnaa xeerka ciqaabta guud ee Somaliland waa kii Soomaaliya. Marka haddii aad akhriday, guddoomiye Cabdirashiidow, ma sumad buu wataa odhanaysa Somaliland waxay sii amba qaadaysaa xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliya oo sidaasay u qoran tahay, mise midaynu inagu samaynay oo curinay oo qodobada un oga eg kii Soomaaliya jiro dadku ay ka wariyeen inuu u saansaan eg yahay? Cabdirashiid.
Waad mahadsantahay, Saciide. Horta dee xeerka ciqaabta guud dadkunbaa horta Soomaaliya la jecel oo ku rakibay wixii xeerka asalkiisu Bible Code La odhan jiray ayuu ka farcan yahay oo ka yimi, ama Hindiya ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama whatsoever. Marka Soomaaliya waa kii laysku xukumi jiray, laakiin sidaa uu Cabdirashiid sheegay maaha runtii dee xeer Soomaaliya hindistay oo dejisay oo samaysay. Anigu runtii inkastoo aanan akhriyin oo aanan xaggaa sharciyada iyo maxkamadaha ku badnayn, laakiin waxaan ogay in marna la yidhaaho maxkamadaheenu Bible Code bay isticmaalaan, marna la yidhaaho xeerka ciqaabta Soomaaliya isticmaalaan. Marka waxa ay halkaas ku tusaysaa inaanu ahayn wax rasmiya runtii. Beri dhaweydna runtii waanan hubin oo ina waxaanan hubin sheego ma rabin, laakiin beri dhaweyd balaftan maqlaya waxay ahayd wax badan baa la bedelay oo waa golihii hore way ka shaqeeyeen, laakiin how deep runtii ma ogi. Marka wax runtii
Way turjunteen iyagu, way translate gareysteen, way turjunteen uun, guddoomiye, dee siday u badan tahay.
Marka waxa weeyaan waxii Soomaaliya dee lagu dhaqmi jiray dee dictatorshipka iyo nidaamadiisii dee kuma jiraan. Yani xeerkan runtii markiis hore wuxuu ka yimid dee dowladda dimuqraadi ahoo dee kuwii Ingiriiska iyo Hindiya iyo dee ay sameeyeen buu ka taxan yahay. Marka waxaan qabaa inaanu ahayn wax Soomaaliya la siiyo iyo waxay leedahay midna. Anigu saasaan ku kalsoonahay, inkastoo aanan dee imika qodobo iyo idiin sheegi karayno, aanan dee anigu garyaqaana ma ihi, maxkamadaana runtii inta badan shaqo badan ba uma tago, dee maxkamadda dastuuriga ah oo aan marmar hawl dee naga gasho mooyaane. Marka aad baa umahadsantihiin, waa soo celiya.
Aad iyo aad baad, Cabdirashiid, u mahadsan tahay.
Siciid halkan yar baan ku dara walaal.
In yar baan ku darayaa ee horta reer Aan intaa yar aniga kelmadda lafteeda anigaaba rabay inaan ku daro, waan ku siinayaa ii kaadi.
Mala Cabdalla iga horeeya.
Horta annagu ma nihin ceebtaanu leenahay qoladeedan isbaysyada furtaa waxay tahay xogtii ma keenno oo xeerarkii iyo dastuurkii intaanu soo akhrino ma odhan karno qofka waa kane sidan u odhanayaayo halkaa waan iska.